Aragga ma lagu fiiqi karaa? Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Maxaa kuugu yaabka badnaa?
Walaa wax badana igu yaabka badnaa oo saa-id u badan. Marka sheekooyinka way iska tiro badan yihiine. Hadda ka hor iskuulaa dhigan jiray. Markaasaa macalinkeena, Ilaahay kheyr ha siiye, oo anaga wax na soo baro, weliba maamulo noo soo ahaa, wax noo doonay refreshment camal ama wax oo la cuno, casriye camal ama subaxii ahayd ade af bilow ay dhahaan reer Xamarka.
Waa sax.
Oo noo doonay gabadh uu ka doonaa. Marka waxay dhahday, "Haye, yaa u wada camal ilmahaas wayna ogtahay, ma ogtahay?"
Macnaha ilmahee?
Gabdha dadka ardayda araggala.
Ah, wadaa u dhahay.
Inay kugu taartaa ma ka baqaysid miyaa dhah.
Ee dhahde macnaha aragli ma la isku daartaa?
Ayada waxay aaminsan tahay waxaan daqar ahayn in la isku daarto.
In la isku daarto. Haye, taas kugu qosol badneed, kugu yaab badneed.
Marka wallahi markii looga sheekeeyey aada u yaabay. Layaab badan way jiraan, laakiin taas markaas soo xasuusto wallah waa yaabaa. Hadda waxaa dhahay inaa ku waa kula kaftama, inaa kugu daaran maka baqaysid miyaa dhaha mararka qaarkood. Marka taas igu yaabka badneed.
Amal, waxaan ku weydiinaa, qof ma jiraa dhib kuu geystay oo caawa fursaddan intaa uga faa'iidaysano aa cafinaysid?
Walaa ani hal midaa u sameeyaa horta. Weligay ma seexan ano oo aan qalbigayga nadiif ahayn, ma seexan.
Qof marka dhib kuu geysta ma jiraa maalin oo aan qofkaas inuusan ogeyn laga yaabaa?
Maya, qof dhib oo aniga hadda aan xasuusto ii geystay oo dhibkaas aan meel ugu qoray ma jirto. Wahaa bini aadana waa la isdagaali karaa, ilkii cara waa isku dhow, waa isqaniinaa, mana kala coloobaana la yiri, Mogtahay.
sax.
Marka dadaa wax isku dhinnay oo isbaabi'inay hadday rabaan way jiri karaan. Haddana saas ay tahay bartaasaaba isku cafinaabo. Anoo wax qabo habeenkii ma seexdo.
Qof ha dulmisa ma jiraa?
Aniga ama la idhaaya iska og, laakiin inta hadda aa xasuusto qof aan dulmiyey oo dulmi cad ah kumaagi ma jiraan. Laakiin fursaddan waxa uu faa'iideysanaya qof kasta oo aniga wax iga tabanayo. Aniga waa iska kaftan badanahay. Waxaa laga yaabaa kelmad aniga caadi ila ah, laakiin qofka kale ay saameyn karta inaan ku dhahay. Waxaa laga yaabaa hal midaa tan kale aa ku xumaay, xiriirinta ku xumaay. Ani haddii qof kasta hadaa telefoon aa iga soo wacda aa kaa qaban waaye, ii xanaaqin aan lahay, dabeecadeeda waaye, iskee cafiya.
Waayahay, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aragga ma lagu fiiqi karaa dhakhaatiirta?
Aniga haa, waa la ii fiiqi karaa. Mar dhow Ramadaankii ugu dambeysa aa dhakhtar tagay. Dhakhtarka wuu farxay markuu arkay baaritaanka natiijada kasoo baxday. Markaasuu dhahay waa lagu fiiqi karaa. Laakiin saas ay tahay aniga hadda sidaanaaba kasii jeclahayba oo hadda waxaa aaminsanahay inaysan waxba iga maqneen. Wixii dhagaha iyo gacmaha iyo lugaha aa ka qaadanayaaba badana aaminsanahay marka.
Ilaahay.
Laakiin haddana saas ay tahay nimcada Ilaahay lama diiday. Haddii aan fursad u helo in araggayga la ii fiiqo, waa jeclaan lahaa inaan wax arko.
Maxaa hortaagan?
Yacni hadda wax gooniya hortaagan ma jiro, laakiin anaa waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan waxba lagu qaban karin. Aaminaadeedii saas noqotay.
Inkastoo dhakhaatiirta ay sheegeen in wax lagu qaban karo, ay rajo fiican leeyihiin, xataa haddaysan 100% noqonin, 50% ama 70% inaan wax arki karo.
Waayahay, hadda intaa isla joognay mar leerarka podcastiga aa qabanin la bedelayo, waa dareemaysa, waa dhehaysay kalarkan kii hore qurxonaba, see ku dareemaysa?
Iftiinka waa dareemi karaa, iftiinka si fiicana ugu jeedaa. Waxyaabaha qof bini-aadam markuu soo hor istaago kale humaagiisa waa arki karaa. Caadi iftiinka kal iyo laaba ugu jeedaa, yacni ma iga maqno xagga iftiinka.
Maasha Allah.
Kaliya kalaradaas markii oo madowga iyo cadaanka iyo jaalaha iyo waxaasan kala saari karin.
Laakiin waa dareemay in wax la iftiimay iyo wax in mugdi yihiin.
In wax iftiimay, nalka gaduudkoo kale marka la daaro waa jeclahay, nalka aa ugu jeclahay waa yacni indhaha makaa dhibaayo. Buluugoo kale xataa sidoo kale indhaha kaama dhibaayo, waa u fiican yahay indhaha, way u fiican yihiin, ma ogtahay? Laakiin nalka fuulka ee waxaa indha xanuuna ka qaada.
Hadda Podcastiga haddaa marka leerarka bedelayna, gaduudka marka aragta, alla qurux badanaa.
Jawigaana deganaa.
Sidaasaa ku dhaafnay. Cajiib waaye. Haddii aa humaaga qofka aad dareemaysid, qofka ku hor fadhiya ma tilmaami kartaa hadda?
Qofkii hor fadhiyo?
Sharmaake ma tilmaami kartaa?
Sharmaake horta markuu istaago qof wuu dheer yahay, laakiin markii la fiiriyo ma u malaynaysid inuu dheer yahay, waa isku jiraa.
Waa isku jiraa.
Haa.
Muf baraaw miya?
Ya, okay, ana xataa saasa u maleeya. Sidoo kale waxaa ka aaminsanahay waxyaabaha qiyaasta ay tahay in gar uu leeyahay saas.
Waa sax.
Aan ka aaminsanahay.
Maxaa kale?
Markii oo si fiican aa ku fiiriyo, yacni aa ku fiiriyo, ku dhaha, ku qiyaaso, ila tihi dadka timaha jilcan leh.
1-0 waaya, waa gaada, haye.
Marka saasaa aaminsanahay, intaasaa ka aaminsanahay.
Haddaa tinta gacanta kaa taabsiiyo, hore kaa sare.
Soo ma?
Ha.
Tinta dadka timaha jilcan leh inaad tahay maba aaminsaniya.
Ma ihiba, waa saxan tahay.
Haa.
Haye, inaa qof caddahay, inaa qof madow ahay?
Kale intaas waxaa kugu sima waana caddahay. Gabdhaha dooqooda waa tahay marka cadaanta laga reebo, sababtoo ah nin cad waxaa la yidhi gabar kastaa kula leh. Waa kaasa.
Gabar cadna?
Gabar cad yaa iska lehe? Anaga ayaantan suuq waabana laga xire.
Ani le. Yaa idinku haysto?
Madow fajiye.
Kuwiinku baado ima kugu haystaan?
Haa.
May, laakiin caddaanta caddaantii beryir waay.
Soo maaha?
Ha, ciyaar ciyaar maaha.
Laakiin cid og male, hadda waa isku qasanta tii bariira iyo tii madow fajiyaha.
Waa la kala kasaa, waa la kala kasaa, waa la kala kasaa, waa la kala fahmaa.
Soo maaha?
Qolaa lagu xiraa qofka, 7 maalina lagu heynaa. Asoo madow kasoo baxaa qof.
Marka adig qofka ay gabdhaha qaadanayeen tahay markii laga reebo Markii laga reebo cadaanta.
Niida ay dhisaya.
Sidoo kale gymkana waa badsataa umaleyna, codkaaga ka dareemaya.
Gym qalbiga ka qaada.
Walaahi.
Ah,
Macquul maaha laakiin.
Hadda zaaid aa u buurinaya, ka waran qof buurinaa ku hor fadhiya adig?
Maya, sidaada kale buurnaanta markii laga soo tago, qof dhisana inaad tahay aa ka aaminsanahay.
Aaminsan tahay. Waayahay, gabagabaa maraynaa abaayo. Waxaan kaa codsanaa inta fikirtid laba heeso cajiib ah noogu soo xir podcastigan, adi xir.
Laba heesoo cajiib ah, heesihii hore.
Heesihii hore le. Horta Heesihii hore intaan gaarin, laba xabo kuwan hadda cusub oo Sharma Boy ma dhegeystaa?
Heesihii dambe.
Yeah.
Sharma Boy.
Ha, ani asaa taageeraa.
Walaahi Sharma Boy samigaa waa ku taageera.
Sharma arki Allah, ninkaas asaa taageeraa, magaciiga uu wataa.
Saas miya?
Ha, ma dhegeystaa isaga?
Waraa waa iska baraa, waraa animaali igaara, waraa Sharmaka Abukar Amiin, waraa waa kuraraa, waa kuwaraa, waa iska baraa miya?
Waa 20 jir.
Ka adag bir.
Noocaagoo kaloo dhahaa wir.
Ciyaalkaagoo dhan ii soo dir, Xamar imo, waa kaasaa wir iska jir ma.
Ah. Sharma Boy mid kaloo ka heesaa caadi ma tihiday.
Walaahi Sharma Boy, ani heesihii heesaha ma dhegeysto oo rapka ah, laakiin markay ay Sharma Boy ay noqoto.
Team Sharma.
Haa, team Sharma marnaba noo hoos, waa iska jecla, waa iska jecla marka markii oo mood aanan ku jirin oo iska faraxsanahay, iska boodboodaya, heesahaasa iska dhegeysta.
Ma Ma maqashay team Sharma marnaba ma jabaan, waxay joogaan ilaa ma tabaan, Ruuxay jabiyaanna Lama kabaan.
ilaa ma tabaan. Ay. Lama kabaan waay.
Waryaa cawaan.
Wallaahi bilaa waa xifdisantahay, caadi matiide.
Samigii caadi maaha.
In dhaga lagu geliyo waay, kadibna heesaha Ah, lagu daaro.
Aboodboodo. Waayahay, laba xabo qaraami ah.
Laba xabo qaraami ah, okay. Sug horta, heesaha Khadra Daahir ana waa jeclahay ilaahay amarkiisa.
Hadduu beer ku qaybsamo barban.
Maya, taas waa ka baxay.
amal ku siin laa. Taasna iigu dar, waa rabaa.
Maya.
Ya.
Laba hees haddii la dhaho, waxaa qaadi lahaa hal hees oo heesihii dambe ah iyo hal hees oo kuwii hore ah.
Haye, war isii.
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay, miirkiyo qulubtayda adamanka sii raacay, muxubiyo adan heedhe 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 kugu habay macaan loofa kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican ismacnayntu maaqaan oo anigu maaqaan markii aadi doonayso oo aadi doonayso haddeer aadi doonayso waan ku muraad fulinayaa.
Waan ku
muraad fulinayaa. Dhag dhag waa dhag ya.
Anaa Sacuudiya.
Waa dhag dhag.
Mali Xamdi Bilan meeno?
Aad iyo aad.
Xamdi Bilan.
Hees kaloo ayadana waxaa jeclahay, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhoor qaday ondheef ondheefayn dedegiyo labadaba hawlii kama dhammaade, nin waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dheeldheelayaa.
Maxamed Suleymaan Tubeec.
Tanaaba ku fiicana, ma aragta inaan heesii hore isku heesii dambe heesihii dambe ma isku fiicnin.
Wax aa ku xun tahay ma arkin yaa anahay Baxrayn. Wax aa ku xun tahay maba arkin. Hal midaa kaa codsanaa, kadib waa xiraa heesta hadduu beer ku qaybsamo.
Hadduu beerka qaybsamo, ereyada qaar ma aqaani.
Dhib male, laxan kale ku dhamaystir.
Fanaanka qaada.
Laxan kale ku dhamaystir. Hadduu beer ku qaybsamo isku dhex karis ka dhig.
Soo maha, dad badanoo waxaa jira ani aad taageero u ahay, halka aan ka salaamayo oo faar igu soo qabanayo, ma ogtahay?
Hayaa ka mid ah?
Macruuf Xaaji.
Kow, Macruuf waa taageertaa?
Bismillah, number one. Waxaa adiga iyo Macruuf iyo waa idin taageeraa. Sidoo kale waxaa taageeraa oo halkaa ka salaamaya Bisle Xasan Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ku magac dheer Bisle, ee social mediaha caanka ah, inaad taqaanid oo umaleynayaa. Marka intaas iyo yaan ka tagin saaxiibkay Burhaan Diini.
Cali Aadan saaxiibkaana.
Cali Aadan waxaa waaye ninkaas lafa hore waaye horta. Maba waxaa waaye Ah, almacrifatu alqadiim waaye.
Almacrifatu alqadiim. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dad badan oo aan taageera jira, Bashiir Maxamuud oo kale. Marka Macruufa wuxuu ugu soo qaban karaa, faar ugu soo qaban karaa. Marka tiim asagana qaraamiyo ku jiraa, moogtahay?
Ay, qalam jalam.
Haa, qalam jalam ayaan dhan challengegaasa socday.
Maho.
Haa.
Bashiir Maxamuud hadda kahor waa beriyo degay, mogta?
Haye.
Marka maalintuu degay habeenkii areer waa beri 8 saac habeenim daaqada usoo gargaraacay, kob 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 kob, daaqada wooyaa. Wuxuu dhahay albaab la gargaraaca la arki jiray, daaqada maxaa waaye? Waa beri wuu cusub yaa. Marka oo gobolada ka imaaday ahayd. Yaa waaye uu yiri. Markaas wuxuu dhahano yaa waaye. Markuu dhahay reer waa beri, waxay dhaheen Ustaad Bashiir. Dabmayaasha.
Haye.
Ah, wuxuu dhahay marka dabka 8 saac habeenimo la raadinaya maxaa saaxiibkay Bashiir saasaa ku xasuustaa.
Waxaa ku xasuustaa agaasimo waay hadda, agaasimo Bashiir waxaa ku xasuustaa wuxuu dhahay dadka horaha loo sii lumiyo, waa laisluminaa camal mararka wallahi boostiyada uu sii soo dhigo.
Waa ka helaa.
Waa la luminaa dadka.
CBB horaa loo sii luminayo dhehe. Marka
Heesta marka hadduu beer ku qaybsamaa ku xireynaa, ma ku bilaaba mise?
Hadduu beer ku qaybsamo, barbaan adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa. Waa bolidhiguye kalama baqayleen, nafta laba bahood noqon, barhkagan ku siin laa. Biyo oo haddaad xawaysana bisinkaan ku dari laa, bildhantada faataxo boodboga dhigi laa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada baraariyo barqad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada sharmo ku
Amaal inaad ku baridaa, Amaal inaad ku baridaa, abaayo caadi ma aha. Waayahay, gabagabaa maraynaa abaayo Amal, Amaley.
Haye.
Amal miya?
Sharma ka Sharma. It's not easy.
Amal miya?
Yes.
Amaley.
Reeba beri maa noqotay.
Amaley may ku dhaha?
Ee dhaan. Ama Amaal.
Amaal.
Amal dhan ma laga helaayo.
Ah, af Maayga see isku tihiin?
Afmayga macalimada ku ahay.
Yah.
Macalimad.
Ad maabsas ii galoy.
Macalimad.
Haye.
Intee ku dhashahee? Beriire.
Saddex maahmaah oo af Maayga kaa rabaa.
Iyo abo, saddex mahmah oo af Maay ah, ilaa noo fududehe.
Aamiin. Haye, sorry.
Walaagii la sheego walaa ka jira.
Walaagii la sheega walaa ku jira miya?
Haa, wixii la sheega waxbaa ka jira.
Walaagii ka jara, walaagii la sheega walle ka jara.
Haa.
Haye.
Walaa ka jira maa la dhahaa.
Haye, kow.
Okay, number 2 waxaa waaye dohay kii walkin tarawhay.
Doohay doowalkiin taraaw hay.
Haa, dohay doo walkin tarawhay.
Labo, haye.
Soo maha? Number 3 qofta maxaa umaleysa adi?
Ciyaar ma aha, Amal.
Naar hoob galaas teamboy.
Naar hoob galaas teamboy.
Haa.
Ee waa iga badisee.
Soo Haye.
Hal xujaa ku raacinaa marka. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid.
Kala dhigdhigaya.
Waa hal xujaa ku raacinaa. Walaagi ani ka ere waaba ka eray, wala an king erna erti ma in erti hoo erin erle ka eri faday.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, walaagi ani ka erne ma i erte hooba are erle ka ere fade.
Haba ka yaabin.
Soo maha?
Waa soo dhaweysa, laakiin walaagi ani ka ere waaba ka eray.
Waa saxay.
Haye.
Waa saxay, ku celi, waa kaasa.
Walaagi ani ka ere waaba ka eray, wala an king erna erti ma in erti hoo erna erle ka eri faday.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, walaagi ani ka erne erte ma i erte hooba ere erle ka ere fade.
Waa soo dhaweysa, khataraa tahay.
Saxay.
Ha, may waa soo dhaweysay.
Soo maha?
Ha, khataraa tahay.
See waay?
Saddex maahmaah oo reer Xamara lagaa rabaa.
Reexa mara. Saddex mahmah oo reer Xamar ma la yiri? Alla daraada si fiican u aqaan. Luqluq maro laazim laamiga.
As imaaha.
Haa.
Luqluq maro.
Laazim laamiga as imaha.
Kow, haye.
Geel indha kuul Maxaas kasaa kurtunkuu kurkurugtaay.
Geel indha kuul maxaaska kasaa kurtunkas kururugtaa. Haye, hal kale.
Maxay ahayd horta? Allah, waxaa xasuustaa laba qaawan, laba qaawan isma qaad, soo ma ahayn?
Ha.
Marka ayaga maxay dhaheen?
Laba qaawan.
Waa isugu toostay.
Laba qaawan waa u toostay.
Haa.
Waayahay, waa gabagabeynaynaa, Amal. Podcast qofka imaada isaga xira.
Wariye
Waa ku nastaa ani. Ha, wariyinimadaada la rabaa in la tijaabiyo, inaa xiritaan samaysato.
In adeero wariyaal badana asxaab la ahee, anaga waxaa shaqadeena ku ciyaarta amaana la dhahaa, waxaa laga yaabaa in shaqo joojin lagu sameeyo hadda aan wariye noqday.
Maya. Maya. Maya, maya, inaa khatar tahay aaminsana ani.
Soo maha?
Ah, haddaaba af Ingiriiskii what's your name ku hadluus, khataraa tahay.
Anaaba ku dhahay. Anaaba ku dhahay haddii aniga aa wariye noqdo, badanaa mayga iska dhigaayo.
Haye, mar haddaa meega qabto oo dhiga waryaa ma aad ii sheeg. Fadhiga ka kaca waa Sharmboy. Haye, tookadaada browable.
Maxay?
Maxaa sameynaa markaas?
Xiritaan sameey. Guud ahaan intaasaa kusoo gabagabaynana Waayo Arag Podcast, Hubaal TV aa nagala socoteen. Cadaawa duubayey, Salma soondiga fadhiday, Amala la wareysanayey, Sharmaa kaa wareysanaya. Nabadgelyo.
Maya, dadka dhan ma la sheegaa, adile lagu sheegaa.
Haye, waa ogola.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa Waayo Arag Podcast. Waxaad nagala socoteen Hubaal TV. Waxaa barnaamijka daadihinayay walaalkay Sharmaaka Abuukar Amiin, aniguna marti ayaan ka ahaa Amal Cabdulaahi Axmed. Waxaa codka noo haysay Salmo, sidoo kale kaamiradana Cadaawe. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Ha ilaawina like, comment, follow, share.